Buuri, waan idiin ballaarinayaa buuri. Intii baa la yidhi xeryaha dowladuu galay. Buuri baa hadal hayay maanta, qaar kale hadal hayay maanta. Liibaan waxaa laga dhigayaa Liibaan waxaan wiifinayo Garxajis wiifinayaa baa la diiday, wanaaggu idiin iifinayaa baa la diiday, midnimadiinu ka shaqaynayaa baa la diiday, wanaaggu ka shaqaynayaa baa la diiday, xaqu idin tusayaa baa la diiday. Xaggee baa ku aragteen 30 sannadood baa sagxadda siyaasadda ka maqnaydeen? Ama Muuse Cabdalla ahow, ama reer Sugulla ahow, ama reer Caynaanshe ahow, ama Abukar Muuse ahow, ama Muuse Dhimbil ahow, ama 36-ka ardaaya Garxajis ahowo, maalintaanu idinku niri imanka rag badan baa halkaa waxay ku soo qorayeen ama waxay ku soo qori jireen: "Allaay Baabulahi waa la duubsaday, Liibaan Cadaala waa la duubsaday." Midnimada Garxajis baan ka shaqaynayn. Maxay nagu caayi jireen? Habar Yoonis baa duubsatay. Maxay nagu caayi jireen? Lacag bay soo qaateen. Maxay wareedhe? Ninka Habar Yoonis waa in adeerkaya, ninka Ciida galana waa in adeerkaya. Anigu fataalnimada ma aqaane. Waxaan sheegayaa wanaagoodii. Waxaan doonayaa ka Saaxil jooga iyo ka Berbere jooga iyo ka Goda Yar jooga iyo ka Goda Weyn jooga iyo ka Isgoyska jooga iyo ka Aadan Waraabe jooga iyo ka jooga Dhimbiriyaale iyo ka Salaxley jooga, intuba inay isku mowqif ahaadaan. Waa intaa intan doonaynaano, intaanu ka shaqaynaynaana waa intaa. Qaranka yagaanu u ducaynaynaa, madaxweynaha yagaanu u ducaynaynaa, wasiiradaydaanu u ducaynaynaa, ummadda Somaliland baanu u ducaynaynaa, Isaaq baanu u ducaynaynaa. Inaadeer waxaad igu nacaysaa waa maxay? Eed ii leedahay waa qabyaale, waa reerkaygaan isku dubaridanayaa baan kumide. Arabow dee haddaad reerkiina isku dubaridanto, inanka Arabee halkan ila joogow oo aad xildhibaanadaada la soo baxdo, maceebba xildhibaanadaydaan la soo baxay? Reerkaygaan isku dubaridaya, reerkaygaan kala reebaya, Badhulbahantaan kala reebaya, Qaasim baan kala reebaya, Cabdallaan kala reebaya, Gumbuur baan kala reebaya, Carabalaan kala reebaya, Baha Ismaaciil baan kala reebaya, Baha Dhamal baan kala reebaya, Abukar Muusaan kala reebaya, Gaashaanbuur baan kala reebaya. Akhlaaq iyo idaab iyo nidaam baan u samaynaya reerkayga, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweynenimo tahay, codkooda meel inay ka wada qaadaan, jiibta iyo jaanta inay isla helaan baa doonaya. Jiibta iyo jaanta isla helaan idinkoo ummadda akhlaaq kula ron. Waxaan idiin sheegaya 30-ka sannadood dambe soo socda, siyaasiga idiin soo socda ha ku xisaabtamo inankaad adigu imanka dhasho ama inanka 17 jirka i dhegaysanayo, inanka 22 jirka i dhegaysanayo, han siyaasadeed haddaad yeelato, anigoo baaba, anigoo Alcadaala, anigoo Mahad Caaqila, anigoo inta i raacsana, anigoo Mawliid Weyraxa, anigoo inta gobta ah, anigoo inta i taageersana, waxaanu kaaga tegaynaa ninka 20 jirka ahow, hami siyaasadeed hayo, hami madaxweyne hayo, ummadda Somalilandna codka u doono. Garxajis oo midaysanna waan kaaga dhimayaa. Garxajis oo midaysan ayaan kaaga dhimanayaa. Wabale Ilaahayow ila qabo, wuu ila qabta. Waxaad ogtay baa na soo maray. Haddaanu nahay rag laaluush qaadanaya, ilaacadahayaga aamusa baa layidhi. Garxajis baa toosiseen, aamusa baa nalagu yidhi. Lacagtaa qaata baa nalagu yidhi. Habar Yoonis iyo Ciidagala haysteen baa nalagu yidhi. Ha kala firdhaan baa nalagu yidhi. Dhexdoodii sidoodii ha isku yaxyaacaan baa ayaa nalagu yidhi. Waa maxay nimankan Garxajis u toosay baa nalagu yidhi. Waa maxay nimankan Garxajis u soo baxay baa nalagu yidhi. Wax kasta waa nalagu colaadiyey, wax kasta waa nalagu shiiday, kuwa Ciidagale waa nalagu soo diray. Ibraahim Duufle, bal hadda dhegeysti, Ibraahim Duufle sownin Ciidagala maaha. Malay maqlayaa horta? Sownin Ciidagalaa maaha. Muxuu Muuse Biixi u soo dhaweynaya? Muxuu Maxamed Kaahin u soo dhaweynaya? Muxuu labada gaariya ilaalinaya u siinaya? Muxuu mujaahidka uga dhigaya? Garxajis buu caayayey, Garxajis buu kala jebinayey. Kala jabkaaga ninka wada ee Garxajis waa la soo dhaweynayay. Midnimada Garxajis ninka wadana waa la eryanayay. Somaliland baa eryanaysa, siyaasiyiinta Somaliland baa eryanaysa, ay Kulmiyoo dhan baa eryanayay. Haddaad midnimada Garxajis ka shaqayso waa lagu eryanaya. Haddaad Garxajis caayaysood Habar Yoonis iyo Ciidagale kala fogeynaysana, Muuse Biixi wuxuu ku siinayaa gaari, wuxuu ku siinayaa 50,000, wuxuu ku siinayaa Maxamedka, wuxuu ku siinayaa guri weyn, waxaa lagu siinayaa inanta ugu buuran ee ugu quruxda badan baa lagu fadhiisinaya. Waayo Garxajis baa dagaalkiisii wada.
Waayo Isxaaq iyo Ciidagalaad kala dilaysaa? Waayo dadka waxaas weeyaan. Annaga maxaana lagu kontay? Libana cadaala maxaa lagu eryanayaa? Aniga walaal maxaa laygu eryanayaa? Midnimada Garxajis maxaa uga shaqaynaysaa? Maxaa midnimada Garxajis waan ku dhimayaa? Midnimada Garxajis Habar Jeclaanan dhibaato u geysanayn, Ciidagaanan dhibaato u geysanayn, Habar Yoonis baanan dhibaato u geysanayn, Ciise Muusaanan dhibaato u geysanayn, Isaaq baanan isku dhufanayn. Dhibaato kale anuu kama shaqaynayo, wanaag baan un baan ka shaqaynayaa. Ninka reer Caynaashe siyaasiga inuu kursigiisa helo uu codka Garxajis helo, inanka Isxaaq ee musharaxi inuu codkiisa helo unbaan anu ka shaqaynaya. Wax kaloon anigu ka shaqaynayaa ma jirto. Waa caaqilku ninka la yidhaahdo Daahir Caynaash ayaa beri nala teliyey. Daahir Caynaash wuxuu nalagu teliyey: war ciidanka Koodbuur iyo ciidanka saddexaad gurmadkiina koobaad laba gurmad ha noqdo buu. Marka lagu dhufta buu yidhi Sancaani dee u gurmada. Marka lagu dhufta buu yidhi 12aad oo Isxaaqna u gurmada buu yidhi. Waa talooyinkuna siin jiray. Waan markaan ku leeyahay nin Ciidagalaa baa tahay, ninka Habaryoonisa gurmo. Een ku leeyahay waa nin Habaryoonisa baa tahay, ninka Ciidagale u gurmo. Een ku leeyahay waa nin Habaryoonisa baa tahay, codka Ciidagale u doono. Een ku leeyahay waan waxaa tahay nin Ciidagalaha orod codka Habaryoonis u doono, waa ilmaadeeradaaye. Intaasi ma ceebba? Reer Sheekh Isxaaq balalkaa igu soo qora. Miyaan gafayaa? Haa, de waan gafayaa malaha. Maxaa noqdaa ma Ibraahim Duuflow? Halkanaan soo fadhiistaayo Garxajis baan kala raraa, lacag fara badan baan helayaa caawa haddaan Garxajis kala raro, adduun badan baan helayaa haddaan Garxajis kala raro, lacag fara badan baa laysiinaya. Ma rabo, ma rabo midaan cadaabta ku gelayo, midaan reerkayga ku kala dirayo ma rabo, midaan Isaaq ku kala raro ma rabo. Waxaan ahay oon anugu la shaqeeyaa oo aan ahay oo ii doortay caaqilka guud ee beelweynta Garxajis ee soo saaray G36. Udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kalaad mooday? Sow cududa Habaryoonis iyo Ciidagala maaha. I love you Garxajis. Intaasaan le codkiina meel wada marsada waa intaa. Codkiina adoo Isaaq la joogo, nin reer Sheekh Isxaaqa, adoo nin reer Somaliland ah, ya codkaaga dee meel. Isaaqna isku ururiyo, Habar Jecle u gurmado, G36 u diro, ciidamada qaranka u hiiliyo, dowladda u hiiliyo, Cabdiraxmaan u hiiliyo, wanaaggiisa ka shaqeeyo, gobonnimadiisa ka shaqeeyo, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wanaaggiisa ka shaqeeyo. Caaqilka wuxuu yidhi ee kuwii diidanaya Ciidagalow, sow Liibaan ma necbid? Liibaan anigaa jecel, waana in adeerkay. Liibaan waa nin aragti dheer oo aqoon-yahana. Wasiirka arrimaha dibadda ee beelweynta Garxajis baana eh. Wasiirka arrimaha dibadda ee qaranka Somaliland Cabdiraxmaan baa doorta. Wasiirka arrimaha dibadda ee beelweynta Garxajisna waxaa doorta caaqilka ari duuban. Caaqilkaa doorta dee. Caaqilku wuxuu ii doortay wasiirka arrimaha dibadda ee beelweynta Garxajis ee wanaagga ka shaqaynaysa. Habar Jeclo codka siiya, codkiinoo isku duuban Habar Jecla ha idiin soo doonato, codkiinoo isku soo duuban Habar Awal ha idiin soo doonato, codkiinoo isku duuban siyaasiga reer Sheexsaaq ha idiin soo doonto, Kasamaroor ha idiin soo doonto. Wanaaggiina weeyaan. Haddaad doonaysaan inaan lacagta ugu badan adduunka helana, Ibraahim Duuflama yaro noqdaa saacado. Halkaa igu soo qoro. Ibraahim maxaa lagu soo dhaweeyey ee Maxamedka aan ku soo dhaweynaa? Waa xukuumad bay ahayd Habar Jeclama.
Jabka Garxajis ayaa lagu siiyey. Sidaan oga shaqaynayo midnimada Garxajis baan midnimada Isaaq oga shaqaynaya anugu. Sidaan midnimada Isaaq oga shaqaynaya baan midnimada Sabarroon ka shaqaynaya. Sidaan midnimada Sabarroon ka shaqaynaya ta Somaliland oga shaqaynaya. Sidan ta midnimada Somaliland oga shaqaynaya baan ta Islaamka oga shaqaynaya. Bay ka war, miyaad igu haysataa? Ha, ay waxaan noqon karaa oo aan noqon karaa intoon tago Gaashaamo iyo Daroor baan odhan karaa Ogaadeen iyo Garxajis waxaa ii doorataan suldaanka dhallinyarada beelweynta Isaaq iyo ma necbi, habana weli ma necbi. Waxaan necebahay ninka Habar Jecla neceb. Waxaan necebahay ninka u kala fataanaya Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Waxaan necebahay ninka u kala fataanaya Habar Yoonis iyo Ciida Gale. Waxaan necebahay ninka Habar Awal u kala fataalaya. Waxaan necebahay ninka Isaaq u kala fataalaya. Waxaan necebahay ninka Samaroon u kala fataalaya. Waxaan necebahay ninka ummadda Somaliland u kala fataalaya. Waa necebahay. Waxaan jecelahay ninka isku ururinaya Somaliland. Waxaan jecelahay ninka Cabdiraxmaan la shaqaynaya. Waxaan jecelahay ninka siyaasiyiinta dambe timaada la shaqaynaya. Waxaan jecelahay ninka qaranka la shaqaynaya. Waxaan jecelahay anigu ragga waan isqabsanaa niyo. Imka waxay maqlayseen baabaa xukuman. Waa dowladdaydii. Ninka i xukumay xitaa ilmaadeer baanu nahay. Waa nin reer Sheekh Isxaaqe. Waa nin aanu caynayaan kuuri midh baan kugu dhufanaya iyo anna midh baan kugu dhufanaya, isiguna igu yidhi waa mid aanu heshiin karne. Maxaad ka sheekaynaysa? Maxaad ka sheekaynaysa? Maxaad ka sheekaynaysa? Qarankaas. Assalaamu calaykum.